Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, jumcihii tegey waxaynu akhrinay xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina allaha yardaa lakum halaatha wayakrahu lakum halaatha. Ilaahay saddex buu raalli idinka yahay, saddexna waa idiin karhaa, waa idiin nacaa. Fayardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay wuxuu raalli idinka yahay inaad kelidii caabudaan, shirkigana noocyadiisa oo dhan baad ka fogaato ana aad ka dheeraataan. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Qodobkaa hore ku saabsanaa shirkiga iyo xaqiiqadiisa, halista uu leeyahay iyo tusaalayaashiisa wax ka mida inuu khudbaddii hore kaga hadalnay. Biidni illaahi subxaana wa tacaala maanta waxaynu dhammaystiri doonaa qodobada kale ee xadiidka. Qodobka labaad ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay in addoomihiisa uu raalli uga yahay, wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Ilaahay wuxuu raalli idinka yahay inaad xadhigga ilaahay qabsataan oo isagu idin kulmiyuu idin mideeyo, oo tafaraaruqa iyo khilaafkana aada iska ilaalisaan. Xablullaahi wa sharcu llaahi wa diinuh, waa ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa. Qabsashaduna waxay noqonaysaa in lagu dhaqmo. Oo ictisaamka waxaa la yidhahdaa waxaad ka baqayso ee ku dhibaya waxaad kaga gabato, in sharciga ilaahay raacitaankiisa iyo ku dhaqankiisa iyo ka edeb dhigashadiisa iyo ka dhaqan yeelashadiisa la ysaga dhigo ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabka rabbi subxaana wa tacaala fi dunya waalaakhira. Xablullaahi waa kitaabullah wa sunnatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa ilaahay kitaabkiisa oo qur'aanka ah, waa axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah oo loo fahmo oo loo fasiro siday u fahmeen salafu hadihi lumma, ummaddan qeybteedii hore saddexdii qarni ee khayrka badnaa. Ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: khayru nnaasi qarnii huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum. Ilaahay kitaabkiisa iyo sharcigiisa iyo diintiisa in lagu dhaqmo oo nolosha lagu saleeyo, ilaahay subxaana wa tacaala in badan buu kitaabkiisa inagu amray. Waxaa jira aayado la macnaa qeybtan xadiida ka mid a, minhaa qowlu llahi tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Ilaahay xadhiggiisa qabsada oo ku midooba, ha iskhilaafin oo ha tafaraaruqina. Wa minhaa qowlu llahi tacaala: fastamsik bialadii uuxiya ilayk, qabso oo ku dheg ka lagu waxyooday. Waa amar ku socda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ummaddiisuna ay la wadaagayso oo ku wajahan. Wa minhaa qowlu llahi subxaanahu wa tacaala: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. U toosnow Nebi Maxamedow, adiga iyo cidda ku raacday ee ku rumaysayba, sida ilaahay subxaana wa tacaala uu idin amray, oo ilaahay amarkiisa ku socda oo ku noolaada oo ku dhinta. Walaa tafaraquu buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku tilmaamay waxa qudhee ummadda midayn karaa inuu yahay alictisaamu bixabli illaah, ilaahay diintiisa in la qabsado, taas ayuunbaa midayn karta. Walow anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta baynahum, xoolo dadka la siiyo kuma midoobi karaan. Waxa dhulka yaallo oo dhan haddaad Nebi Maxamedow u qaybin lahayd, quluubtooda maad midayseen buuhi ilaahay subxana wa tacaala. Walaakina allaha allafa baynahum, ilaahayna wuxuu ku mideeyey kitaabka qur'aanka ah. Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Xusuusta buu ihi ilaahay maraad col daahi go ay ahaydeen, waa islaamnimada horteed.
Oo nicmadaa Ilaahay idin siiyey oo islaamnimada iyo qur'aankaa walaala aad ku noqoteen oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinku mideeyey. Qabyaaladii dadka ma midayso, waa basal oo meelba xubintii la qabtaba xubin kalaa ka sii dambaysa ilaa ay kala kaxayso labada isku aabbaha ah ee laba hooye ay kala dhaleen ee kala hooyada ah. Masaalixda adduunyana dadka ma midayso, waayo joogto ma noqoto, marba jambi ayay dhigaysaa. Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa unbaa walaalo lagu noqon karaa. Inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhu lmuslim. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaas aad arkaysaan wuxuu ku jamciyey, sida rasuulkuba xadiidka ugu jamciyey, laba arrimood. Arrinka koowaad oo ah Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa in la qabsado oo iyada oo loo dhan yahay. Wactasimuu, waaw alwaaw waa waaw ljamaaca, waa dadka oo dhan. Arrinka labaadna waa annahyu can tafaruq. Ilaahay wuxuu u diiday dadka muslimiintaah inay tafaraaruqaan oo ay kooxa kala noqdaan, inay qabyaaladii kala kaxayso iyo abtirsiin, oo taasi ay ku culloobaan oo ay ku kala tagaan, inay xisbiya kala kaxayso mid siyaasadeed oo maanta la sharciyeeyeyba oon laba shu-aysanahayn, oo aynu arkayno colaadda iyo nacaybka iyo dhibaato ummadda ay dhex dhigtay. Waxaa kaloo iyadana ka mida waxyaa ummadda kala kaxaynaya alintimaau ila alaxzaabi addiiniya, inuu qofku xubin ka noqdo xisbi diineed oo ummadda inteedii kale uu ka soocmo. Laa yajuusu alintimaau ila alaxzaabi asiyaasiyati walaa ila alaxzaabi addiiniya. Axsaabta siyaasadeed iyo ta diineed midnaba qofku xubin inuu ka noqdo ma banaana. Waa inuu xubin ka ahaado jamaacatu almuslimiin, oo ah dadka muslimiinta ah ee ku kulansan madaxweyne muslima oo u taliya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramay fitanka dhacaya, Xudayfa wuxuu ihi: maxaad ii amraysaa rasuulka Ilaahayow? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray biluzuumi aljamaaca, inuu jamaacatu lmuslimiin laazimo, laakiin jamaacaad iyo axsaab kale oo ummadda kala geynaya oo tafaraaruq dhex dhigaya inuu intimaa u sameeyo, xubin uu ka noqdo, rasuulku waa u diiday. Siduu leeyahay Alqurtubi raximah llahu tacaala, Abulcabaas fi lmufhim, xadiidka waxaa ku jirta buu yidhi diidma la diiday alintisaab ila alaxzaab, inuu axsaabta jirta qofku xubin uu ka noqdo. Tafaraaruqu wuxuu meesha ka saarayaa iskaashigii ummadda. Tafaraaruqu wuxuu meesha ka saarayaa iscaawintii, isjacaylkii, wuxuu meesha ka saarayaa midnimadii. Colaad ayuu dadka dhex dhigaya, tacaddi, xadgudub iyo baqyi, dulmi iyo dhibaato laysu geysto af iyo adinba leh ayuu sababaya. Ilaahay hadduu raalli ka yahay dadka muslimiinta ah inay xaqa ku midoobaan oo tafaraaruqana ay iska ilaaliyaan, taa macnaheedu waxa weeye Ilaahay raalli kama aha, bal Ilaahay waa ka cadhoonaya dadka muslimiinta ahi inay tafaraaruqaan oo axsaab iyo madaahib iyo kooxo inay u kala baxaan. Waxyaabahaasi aynu sheegnay iyagoo daraaddood u qaybsamay. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa an yajmaca kalimata almuslimiina cala alxaq, inuu muslimiinta ku mideeyo xaqa uu soo dhibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Asbaab ulfurqana Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka daweeyo oo dhexdooda uu ka saaro. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, qodobka saddexaad ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inuu Ilaahay addoomihiisa raalli uga yahay waa wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum, waa inaad naasixiin u noqotaan kuwa daacad u ah cidda Ilaahay subxaana wa tacaala taladiina u dhiibo ee muslima baa loo jeedaa sida aayaddu ay fasirtay. Wa atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum, ay min almuslimiin. Jumladani kuma jirto xadiidka riwaayadda Muslim, laakiin riwaayaadka kale ayay ku soo aroortay.
Man wallaahu allahu amrakum waxaa looga jeedaa qof kasta oo madaxa oo muslima oo dad muslimiina u talinaya. Wuxuu rasuulku tilmaamayaa sida ay tahay inay ula dhaqmaan iyo waxa ay tahay inay kula dhaqmaan. Waa annusxu, waayo diinta ayaaba sidaasa si uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, addiinu nasiixa. Qulnaa liman ya rasuula allah? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulih walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Maxaa looga jeedaa munaasaxada? Munaasaxada waxaa looga jeedaa in daacad loo noqdo oo dadka madaxda wanaagooda laga taliyo, xumaantooda iyo hagardaamadoodana aan laga shaqayn, in lagu farxo wanaagooda iyo horumarkooda, wixii dhibaato ee soo gaadhana in laga naxo oo qofka muslimkaahi sidii naftiisa ay ku dhacday oo kale uu u dhibsado, in lala jeclaado wanaagga diineed looguna duceeyo inay ilaahay diintiisa ay ku toosnaadaan, wixii khalad ka dhacayna ilahay inay uga toobad keenaan, ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa dadka inay ku hoggaamiyaan, inaan la habaarin oo in dadka madaxdaa la habaaraa calaamaadka dadka wanaagsan ka mid maaha, waayo waa qof ummaddii hoggaaminaya. Hadduu habaarku ku dhaco ummaddana wuu la hallaabaya. Oo habaarkaa ku dhacay waa habaar taladii ummadda iyo hoggaaminteediina ku dhacaya. Ahlu sunna qadiiman wa xadiidan dadka madaxda way u duceeyaan, waxay ugu duceeyaan ilaahay inuu hagaajiyo, bitaana saalixa, dad wanaagsan oo talo fiican siiyana ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku arsaaqo, dadka talada xun siinaya sharciga ilaahay khilaafsanna rabbi subxaana wa tacaala inuu ka ilaaliyo. Munaasaxatu ulaati lumuur waxaa ka mid ah in wanaagga lagu addeeco sida ilaahay bayna amray oo amar diidda aan lagala hor iman. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa ulil amri minkum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi ilaahay adeeca oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam adeeca oo dadka talada iyo hogaaminta idiin hayana adeeca. Waxaa lagu adeecayaana wax macsiyo sharciga ilaahay khilaafsan maaha, taa cidna laguma adeeco. Nebi Maxamed baa yidhi laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq lagu adeeci maayo, ma banaana in lagu adeeco wax lagu caasiyayo allaha khaaliqa ah. Ismac wa atic maa lam tu'mar bimacsiya buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maqal oo yeel qofka madaxdee kuu taliya intaan wax macsiyaa lagu amrin. Haddii macsiyo lagu amro, macsiyada cidna ku adeeci maysa, cid walba ilaahay baa ka weyn subxaana wa tacaala. In laga amar qaato oo la adeecana uga mudan. Munaasaxatu wulaati lumuur waxaa ka mid ah inaan dadka lagu kicin oon laga horkeenin. Ummadda danteeda maaha in madaxdiiyo ummadda la yska hor keeno, waayo nabadgelya jiri mayso, diin iyo adduunya toona dadka u baaqi ahaan mayso haddii madaxda iyo dadkay u taliyaan la yska hor keeno o laysku diro. Lamana arag, manay soo marin caalamka sida ahlulcilmigu ay sheegeen calaa mari taariikh, cid qof madaxa oo muslimiina ka hor timo ummadda ku dirtay taladiisana diiday oo arrinta noocaasiyo faa'iide ka keentay, khasaarun baa looga dhaadhacaa. Intan innagu aynu joognay tusaalayaasha caalamka aynu ku aragnayna waxaan filayaa haddaynu si saxa caqligeenna iyo garaadkeenna uga shaqaysiino inay tusaale inoogu filan tahay. Dadkii muslimiinta ahaa ee madaxdoodii iyaga laftoodu gadaloolooyinka iyo nuqsaanta badan lahaa ka hor yimee ku kacay, waxa ay ka dheefeen ee nuqsaan diineed iyo mid adduunyaaba waynu aragnaa, waa mid inoo muuqato weeye. Munaasaxatu wulaati lumuur waxaa ka mid ah inaan lagu bixin, bimacnaa inaan lala dagaalamin oon la jabhadayn oo hub aan loo qaadan. Waa qof kasta oo madaxa oo muslima ayaa arrinta noocaasi xaq u leh. Markuu rasuulku ka sheekeeyey aakhiru zamaanka inay iman doonaan dad madaxa oo aan wanaagsanayn oo ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa siday ahayd aan ugu dhaqmahayn, ay saxaabadu yidhaahdeen afalaa nunaabiduhum bisayfi ya rasuula allah, miyaanaan seef kursiga kaga tuurahayn rasuulka ilaahayow? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi laa, maa aqaamuu salaata fiikum, maya, inta ay salaada dhexdiina ku oogayaan hub uma qaadan kartaan. Waxaa kaloo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam Xataa taraw kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi Burhaan, ilaa aad arkaysaan gaalnimo cad oo shaki aanu ku jirin oo gaalnimo inay tahay culimmadu ay isku waafaqsan yihiin. Taa lafteedana waxaa raacayo iyaduna shardiga say sheegeen ahlulcilmigu inay dadku awood u leeyihiin kaa gaaloobay laftiisa iska tuuriddiisa, oo in la tuuro aanay ka dhalanahayn dhibaatada joogistiisa ka dhalanaysa mid ka weyne. Dadka madaxdaa si ay nasteexada u aqbalaan oo shaydaanku aanu cadow ugu tusin dadka u nasteexaynaya, usluub baa jira shareecadu ay tilmaanto loogu nasteexeeyo. Waa in si gaara haddii iyaga lala hadlayo si gaara waa in loogu sheego wixii munkaree guud, si guud waa looga hadli karaa. Waxaasi waa munkar oo shareecada waa khilaafsanya waa la odhan karaa, madax iyo mijo kuu doonayabaa ka soo fulo, laakiin hadalka isaga ku wajahan shakhsiyaddiisa waa in isaga lala hor tago oo aan waxba loo qarin, runtana loo sheego. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay khayru shuhadaa inuu yahay Xamza ibn Cabdilmutalib, iyo nin u tegay nin amiira oo wanaagga farow xumaanta ka reebay, dabeetana intuu u cadhooday uu dilay. Madaxda dabadooda iyo warbaahinta in laga hadlo oo xumaanahooda iyo khaladaadkooda laga sheego 100% waxaa fiican diin ahaan, iyagana u wanaagsan oo soo dhoweynaysa nasteexada inay aqbalaan, ummaddana u fiican oo rabshada iyo iskhilaafka iyo xanta iyo cayda iyo dhibaatada dawowga ah in iyaga loo tago waxay ay ku khaldan yihiin loo sheego. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ma banaano dadka muslimiinta ahi marka madaxda mowqifka laga istaagayo laga hadlayo inay u qaybsamaan laba noocun: qolo u nacamlaynaysa oo wanaag aan farahayn, xumaanna aan ka reebahayn, bal khaladka iyo gafka ay samaynayaan ku garab istaagaysa. Arrinta noocaasi ma banaana, oo munkar in loo hiiliyo cid lagu garab istaagaa mid bannaan maaha. Wa min altacaawuni cala alithmi waalcudwaan, ilahayna wuxu uhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Iyo qolo caayaysa oo warbaahinta taagan oo xumaanahooda faqayso, xataa taqarsoon bannaanka soo dhigaysa. Labada dariiqaba shareecadu waa khilaafsan yihin. Shareecadu tay dhigaysa axaadiista nebiga ku cadna waa qofka muslimka ee madaxda ah in loo tago wuxuu ku khaldan yahay loo sheego, sidaasaana qofka muslimka ah dumadiisu ay beri ku noqonaysa. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa an yuwafiqana likuli khayr, wa an yaqiyana min kuli sharin, wa an yajmaca kalimata almuslimiina cala alxaqi almubiin, wa an yahdiya daalahum wa yucallima jaahilahum. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma asqina algaytha wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.